Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shaaciyey in xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn guddiyada doorashooyinka oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo lagu wado in ay soo saaraan go'aamo ku aadan doorashooyinka dalka.
Wasiirada gaashaandhigga wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya oo walaac ka muujiya hub casri ah oo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay heleen.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si gaara uga shiray waxyaabaha qarxa ee la keena Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Abiy oo madaxweyne u magacaabay ismaamulka Tigreega xilli halkaasi oo weli dagaal ka socdo.
Taliska booliiska ee magaalada Jowhar oo faahfaahin ka bixiya howlgallo dad lagu soo qabqabtay oo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey gudaha magaaladaas.
Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in dalagoodii uu burburiyey biyaha ka dhashay roobkii deyrta ahaa ee ka curtay gobolada dalka.
Doorashadii Myanmar oo natiijadeeda lagu dhawaaqay.
Iyo saraakiisha doorashada ee dalka Mareykanka oo sheegay in uusan dhicin wax musuq maasuq ah codadkii la dhiibtay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Farxiyo Xuseen Cali iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaana soo jeedinaya. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaciyey ee xubno ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn guddiga doorashooyinka oo uu magacaabay dhowaan ra-iisul wasaare Rooble. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada dalka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddiyada doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan ka mid ahayn xubin ka mid ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Eedda loo soo jeediyey ee ahaa in xubno ka mid ah NISA ay ka mid yihiin guddiyada la magacaabay ayuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, isla markaana ku sheegay arrintaasi mid lagu wiiqayo sharafka xubnaha dhallinyarada ah ee la magacaabay.
Anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Afjoog looma adeegay madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan si aaminsanahay inaanay ka mid ahayn. Guddiga doorashooyinka ee gaarka waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oy maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaa rabaa guddida federaalka doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Cadaaladii iyo dhexdhexaadnimadii aynu uga soo barannay xubnahaas muwaadiniinta aqoon-yahanka ah iyo sidii wanaagsaneyd ay usoo maamuleen ayaynu ka rajaynaynaa xubnahana inay usoo maamulaan, dhallinyaradana in fursad la siiyo. Waa mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladdani ka duulayso.
Masar Qadar oo wax laga weydiiyey awoodda uu u leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magacaabidda guddiga ka shaqaynaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Habraaca doorashooyinka ee guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay, madashuna go'aamisay, layskuna raacay, lana wada saxeexay. Hadaad dokumentiga eegtid waxaad ku arkaysaa in dhammaan ay wada saxeexeen madaxweynayaashii maamul goboleedada dhammaantood, ra-iisul wasaaraha iyo aniga qudheedu aanu saxeexnay. Marka golaha wadatashiga wuxuu go'aamiyey ee qaranku in guddiyada maamulaya doorashada Somaliland ay soo magacaawdo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. La tashigaas siyaasiyiinta ama ha noqdaan xildhibaanada labada aqal ama xubnaha golaha wasiirada ama siyaasiyiin madaxa bannaan waa uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, waa lala tashaday, waa ay soo gudbiyeen fayl weyn oo.
Oo aada u weyn baa siifiyadii xubnaha kala duwan ay ku jiraan. Dib baa loo eegay, waa la kala shaandheeyey iyadoo shuruudaha lagu soo xuleeyo la eegayo, ra-iisul wasaaruhuna eegayo. Ugu dambeyntii 11 xubnood oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, weliba gabdhuhu u badan yihiin, ayaa aakhirkii ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Cadaaladda xubnaha guddiga heer federaal aan ka filayno ayaan iyagana ka filaynaa, wadana matala dhammaan gobolada xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliya ama beelaha kala duwan ee xildhibaanadaas wada matala.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sugi doonto amniga ergada ka qaybgalaysa doorashada iyo guud ahaan goobaha ay ka dhacayaan, ha yeeshee aysan jiri doonin wax dayacaad ah.
Amniga doorashooyinka waxaa jira oo ay dowladdu abuurtay, ay dhistay xukuumaddu, guddiga amniga doorashooyinka oo ka kooban taliyaha boolisku guud ahaan uu amniga guddoomiye u yahay. Heshiiskana waa ka caddahay in amniga doorashooyinka dowladda federaalka oo booliska iyo ciidamada amniga ee kala duwan iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan, laakiin ay hogaaminayso dowladda federaalka oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliska. Wuxuu sameeyey sahamin, waanay wada samayn doonaan guddiyada doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada dhammaan iyo caasimadaba in la sahamiyo amnigii doorashooyinka mar labaad iyo sida loo maamulayo. Hay-adaha amnigu dhammaantoodna mas-uuliyad baa ka saaran inay amniga muwaadinka Soomaaliyeed ilaaliyaan, murashaxa ilaaliyaan, tartanka iyo goobaha lagu qabanayo doorashada iyo amniga doorashadaba qorshay ka sameeyeen. Xuduud ciidan buu u baahan yahay, dhaqaala ku baxaya, wixii o dhan waa diyaar oo barnaamij cad baa ay la yimaadeen. Shacabkana mas-uuliyad labaad baa saaran oo inaynu ka wada shaqayno amniga doorashooyinka iyo amniga muwaadinka Soomaaliyeed, ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Marka waa shaqay noo wada taalla, laakiin qorshaheedii iyo ku talagelkeedii dowladdu ay ka shaqaysay, barnaamij cadna leh.
Waxaa la xasuusan yahay in ergooyinka ka qayb gashay doorashada xildhibaanada baarlamaanka hadda jira ee 10aad ay Shabaab qaybtooda dileen, halka kuwo kalena weeraro lagu qaaday ay ku dhaawacmeen.
Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay soo saaraan go'aamo ku aadan doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xog dheeraad oo ay ka heshay idaacadda Kulmiye magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay kusii qulqulayaan xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in maalmaha soo socda uu shir ugu furmayo halkaasi. Madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qayb ka noqon doona shirkaasi oo intiisa badan looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka soo socda. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa tilmaamay in shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana halkaasi laga samayn doono isbahaysi siyaasadeed kaasi oo ay ku wajahayaan musharaxiinta doorashooyinka dalka ka dhici doona. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaybaha dambe ee shirkaasi ay ku biiri doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo haatan deegaanadooda ugu maqan safar. Hase yeeshee waxaan la hubin in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka qaybgalayaan shirkaasi, maadaama haatan ay ku sugan yihiin dalka Turkiga. Marka la gaaro muduxileedka dowladda ayaa waxaa magaalada Nairobi ay martigelisaa shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee dalka, kuwa oo laga doorbido in dalka ay ka dhacdo isbeddel siyaasadeed.
Wasiirada gaashaandhigga wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey hub casri ah oo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay heleen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada gaashaandhigga dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi, Itoobiya iyo Uganda, iyadoo ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amni iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab halka uu marayo. Wasiiradan ayaa waxa ay walaac xoogan iminka ka muujiyeen in Al-Shabaab ay weli sii wadaan dagaalkooda ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dalalkan ka socda, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay marba marka ka dambaysa helayaan hub casri ah oo ilaa iyo iminka baaritaan dhaba aan lagu samayn halka uu uga imaanayo.
Wasiiradan shiray oo shalay oo Khamiis ahayd kulankooda uu ku beegnaa ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku muujinayaan in dagaalka ciidanka AMISOM ay weli sii wadi doonaan, laakiin Al-Shabaab ay bilaabeen helista hub casri ah iyo in ay si qasab ah ku askareeyaan dhalinyarada ku nool deegaanada ay ku nool yihiin, taasi oo ka hor imaanaysa soo afjaridda dagaalka lagula jiro. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa looga hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalka ugu bixinayso in doorasho si nabadgelyo ah dalka ay uga dhacdo, islamarkaana waxaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii hoggaanka Soomaalida dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho, ayna kasii horeeyeen shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka Soomaaliya lagama maarmaan ay tahay in wacyigelin ay u fidiso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed si looga digtoonaado dadka Al-Shabaab ay mar walba ku qancinayaan inay kusoo biiraan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxdan waxay haysataa meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay ku qasbayaan dhalinyarada ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan inay kusoo biiraan. Haddii ay kusoo biiri waayaan, dhibaato ayay la kulmayaan. Dhalinyaro badan ayaa isaga baxsaday deegaanada ay gacanta ku hayaan, welina kuwo kale ayaa ku harsan oo lagu qasbay in la askareeyo. Sidaa daraaddeed howlgalka AMISOM waxa uu fahansan yahay in arrintan khatar xooggan ay ku keenayso dhalinyarada, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro shaqo la'aan ah oo lagu qancinayo in shaqo abuur ahaan ay u galaan Al-Shabaab, mushaaraadna loo qorayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen wasiirada arrimaha gaashaandhigga dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi, Ethiopia iyo Uganda oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya xilligan, maadaama ciidamadooda ay qayb ka yihiin AMISOM. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale ay u rajeeyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga dalka, islamarkaana si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM looga saaro guud ahaanba Soomaaliya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxa ay uga hadleen xaaladda Soomaaliya iyo ka hortagga waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada oo qaab iib ahaan loo keeno guud ahaan dalka. Warbixin lagu soo bandhigay kulan ay Qaramada Midoobay yeesheen ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan geysta weeraro qaraxyo u badan iyo dilal ay u adeegsadaan hub kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay sii laba jibaarto la dagaalanka Al-Shabaab oo ku sumadeysan liiska waxa loogu yeero argagixisada. Lacago sharci darrada ah ee soo galay Shabaab sanadkii hore 2019 ayaa khubarada Qaramada Midoobay waxa ay ku qiyaaseen 21 milyan. Warbixinta Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalamayaasha Shabaab lacag badan ay ka helaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo lacago badan oo ay ka qaadaan dadka shacabka, kuwaasi oo ay ugu yeeraan sakawaad. Lacagahaasi ayay Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in Shabaab ay ka saacido soo iibsashada hubabka casriga ah ee waxyeelada ba'an geysta. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay Khamiistii in laga hortago iibinta walxaha laga sameeyo qaraxyada, kuwa oo halis ku ah dadka islamarkaana khatar weyn gelin kara nolosha dad badan oo haatan caafimaad qaba. Qaraarka lagu ansixiyey ee 13/0 waxaa u codeeyay Ruushka iyo Shiinaha. Mar kale waxaa sidaa lagu xaqiijiyay cunaqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, taliska booliiska ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dad lagu soo qabqabtay oo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey gudaha magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Taliska ciidamada booliska ee degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada booliska Hirshabelle ay ka wadeen gudaha magaalada Jowhar, kaasoo ay kusoo qabqabteen tiro gaaraysa ku dhowaad 20 dhalinyaro, kaasoo ay kasoo qabteen xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalkan inta uu socday ayaa inta badan ciidamada ammaanka waxa ay ahayd mid ay ku adkeynayeen amniga caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar intii doorashada ay ka socotay magaalada. Waxaana howlgalkan ay fuliyeen ciidamada booliska Hirshabelle ka warbixiyey taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ee booliiska guud ahaan waxay sameynayeen yani howlgallo oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Marka insha Allahu waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu. Wallaahi wax badanaan kusoo qabanaa, yani maaragtay sida aad la socotaan, yani saldhigga dadaa lagu soo xiray, cidda wax lagu waayana waa la sii daaya, cidda wax lagu arkana hay'adaha iqtisaadka leh oo sida maxkamadaha ayaan geyn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Mana joojin doono howsheena, howl yani maaragtay abidi yahay naqaysa inta aan ka dhimanayn hadduu Alla yidhaha insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliska Hirshabelle ayaa waxa ay wadeen howlgallo looga hortegayo falal amni darro oo ka dhaca gudaha magaalada Jowhar inta ay socdeen doorashooyinka lagu dhisayay maamulka labaad ee Hirshabelle, taasoo inta badan ay ka fulinayeen gudaha xaafadaha magaalada Jowhar iyo daafaha magaalada. Taliska ciidamada booliska degmada Jowhar ayaa sheegay inay howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socdo oo looga hortegayo amni darrada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweyne u magacaabay ismaamulka Tigree xilli halkaasi oo weli dagaal ka socdo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Militariga Itoobiya ayaa dagaal culus ku qaaday xarumo iyo saldhigyo ku yaala gobolka Tigreega xilli maanta dagaalka ka socda gobolkaasi uu galay maalintiisa 10aad. Gobolkan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal dhowr jiha ah oo u dhexeeya ciidamada militariga federaalka iyo kuwa Liyu Tigree, waxaana dagaalka haatan uu ka socdaa meelo ka mid ah gobolka, iyada oona lasoo warinayo in isku dhacyadii u dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof oo dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacaba isugu jira. Kumanaan shacab ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, kuwaas oo naftooda kala baxaya hubka culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac iyo dagaalka sii xoogeysanaya, waxaana 2500 oo qofood oo ah dadkii u dambeeyey ee qaxa ay ka gudbeen xadka Suudaan uu la wadaagay Itoobiya. Dagaalka oo bilowda 3dii bishan ayaa xukuumadda federaalka waxay sheegtay in magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaas ay ka qabsadeen kooxda TPLF oo ay ugu weyn tahay magaalada Humaan, halka Tigreena ay beenisay sheegashada dowladda dhexe, iyaga oona tilmaamay in askar badan ay ugu dileen militariga federaalka. Sidoo kale madaxda Tigreyga waxay mar kale dowladda Eritrea ay ku eedeeyeen in dagaal ay ku qaadeen deegaankooda oo ciidamada ay dileen ay ka mid yihiin kuwo Eritreyaan ah, inkastoo xukuumadda Asmar ay arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne kumeel gaar ah u magacaabay ismaamulka Tigree. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyay ismaamulka Tigreega iyo dowladda dhexe, waxay baarlamaanka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inay kala direen taliskii, waxaana xigtay in 39 sargaal oo ka tirsan maamulka Tigreega xasaanada laga qaado. Madaxda xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ugu weyn madaxweynihii maamulkaas Dasber Kelemesh iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana Abiy Axmed uu madaxweyne kumeel gaar u magacaabay in gobolkaasi uu maamulo, islamarkaana uu faray in uu soo dhiso xukuumad kumeel gaar ah. Xaaladda Itoobiya ka jirta ayaa aad looga deerinayaa, iyada oo Qaramada Midoobay ay aad ugu walaacsan tahay dadka ku nool gobolkaas ee ka qaxaya dagaalada halkaasi ka socda, maadaama aysan jirin waddo lagu gaarsiin karo gargaarka.
Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dalagoodii uu baabi'iyey biyaha ka dhashay roobkii deerta ahaa ee ka curtay gobolada dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in haatan xilligan wax dalagaan laga filan beerahooda kadib markii saameyn xoogan ay ku yeesheen fatahaadii iyo roobab da'ay muddooyinka lasoo dhaafay oo cagta mariyey dalagii ay beereen beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Cabdulaahi Maxamuud Goobe oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan Shabeellaha Dhexe kuna sugan magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey xaaladda beeraha dalagii ku yaalay iyo saameynta ay ku yeelatay fatahaadda iyo roobabka muddooyinka lasoo dhaafay ka da'ayay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamuud Goobe oo ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in ayaxa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay dalagii beeraha ay beereen beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Beerihii markii hore qaar biyo baxaa gashay, marka haddeertaan dalagii oo maarata oo gadaal laga beeriyo qaarkood maarata beerihii biyaha ka baxeen, marka galley maarata la beeray, marka galleydii maarata hadda roobaa gooyey, ebel horena maarata webiyaa naga gooyey, haddana roobaa naga gooyey, marka beerihii hadda biyaa dhex fadhiya maarata hadda wax rajo ma laha.
Wallaahi maanta ilaahan ka warsugana maanta wixii oo maarata oo dalag oo hadda naga go'ay, hadda wax aan filnan oo rajo ma laha. Qaar waxaa jiro maarata sisin oo maarata oo hadda la beeriyo fiid waday oo maarata roobkii gooyey oo biyihii ka kormarayaa jiro. Wallaahi sanadkan maarata webiga maarata filtrasiyoona jiro oo marka beerihii sanadkan waxaa maarata qaar oo waxaa jira xataa maarata oo bariisyo oo maarata la beeray oo biyo ka kormarayaa jiro oo beerihi go'anaa jiro. Haddana roobaa sii gooyey galeydii la beeray. Qaarkoodna sisintii la abuuray oo hadda fiid ku dhoweedna maarata hadda biyaa ka kormaray. Bariiskii iskaba dhaaf maarata asna biyaa ka kormaray, biyo oo filtrasiyon maarata ayaa ka kormaray iyo biyo madoobaad wax la yiraahdo. Wallaahi Bashiir, ayaxa maarata meelo badan oo maarata oo degmooyinka gobolka Shabeelle Dhexe ayuu ku habsaday, sida Mahadaay oo kale maarata Miirtuuga meelahaas waa ku habsaday, beero Joor qaybo ka mid ah maarata. Wallaahi dhinacaas Mahadaay iyo wax badan maarata cagtoo soo mari waa.
Sanad walba ayaa waxaa fatahaad iyo roobab isbiirsaday ee saameyn ku yeesha dalagga ay beeraan beeraleyda ku dhaqan Shabeellaha Dhexe, taasoo ay cagta mariyaan fatahaadyo iyo roobab isbiirsaday. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan.
Doorashadii dhowaan ka dhacday wadanka Myanmar ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga ay hogaamiso haweeneyda la yiraahdo Aung San Suu Kyi, iyaga oo helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka dalkaas. Xisbiga NLD ayaa helay 322 kursi, iyada oo tirada guud ee baarlamaanka dalkaas ay tahay 346 xildhibaan, waxaana hadda xisbigaas uu awood u leeyahay in uu soo dhiso xukuumad buuxda. Guusha NLD ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo maalmo ka hor ay sheegteen in iyagu ay ku guuleysteen doorashada dalkaas. Waxaase xusid mudan in militariga dalkaas iyo haweeneydaba ay wajahayaan gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay u geysteen shacabka muslimiinta ah ee la yiraahdo Rohingya. Dhinaca kale, mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalkaas ayaa waxa uu militariga dalkaasi ka codsaday in doorashada lagu celiyo, waxaana xusid mudan in wadamada Jabaan, Hindiya iyo Singabuur ay u hambaliyeeyeen guusha uu gaaray xisbiga NLD.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ah ayaa weli weysan wax cadeymo ah oo muujinaya in doorashadii dalkaasi ka dhacday 3dii bishan ay jireen wax isdabamarina dhinaca codadkii ay dhiibteen qaar ka mid a shacabka Ameerikaanka ah, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo doorashada korjoogto ka ahaa. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga ah ee dhowaan si weyn ugu guuleystay doorashada dalkaasi ayaa ku eedeeyey dhigooda Jamhuuriga inay quuri la-yihiin guushii taariikhiga ahayd ee musharaxiinta Dimuqraadiga ay ka keeneen doorashadii guud ee dalka Mareykanka. Trump ayaa waxa uu sheegay in laga musuq maasuqay in ka badan 2.7 milyan oo ruux, kuwaasi oo Trump ku andacoonayo inay ahaayeen taageerayaashiisa. Xilligii aan si wada jir ah ula dagaalami lahayn cadowgeena COVID-19 ayaa Jamhuurigu waxay ku celcelinayaan waxaana lagu shirqoolo doorashadii dalka ka dhacday iyo hadallo u eg, ayay dhaheen saraakiil u hadashay xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada ku guuleystay.
Guud ahaan warka duur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.